Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka taagan deegaanada Puntland oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo xaalado kale. Run ahaantii waa nasiib wanaag in 24 sano kadib ay Puntland u dhaqaaqdo wadadii doorasho qof iyo cod ah ee heer golaha deegaan. Dadkuna aada ayay usoo dhaweeyeen, raallina way ka wada yihiin. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr arrimood ifiyo arrimahaas dimuqraasiyashinka. Haddii hadda aan usoo laabto gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe wuxuu kormeer ku tegay deegaanada laga xukumay caasimadda Puntland oo ilaa qiyaastii gaaraya 30 deegaan. Dhammaan deegaamadaas bulshadii ku nooleed aada ayay usoo dhaweeyeen doorasho qof iyo coda, waxayna ummaddu ay u riyaaqeen inay diyaar u yihiin inay codkooda la baxaan, diyaarna ay u yihiin in ay doortaan ciddii hogaamin lahayd. Ididiiladaas iyo horumarkaas muuqda oo ay dadku diyaar u yihiin, waxaa jira dad kooban oo doonaya inay arrimahaas carqaladeeyaan ama ka hor yimaadaan hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Tusaale ahaan oo kale, shalay Garowe waxaa ka dhacay shir ay odayaasha iyo waxgaradka qeybo kamida bulshada ay isugu yimaadeen, shirkaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo in ciidan beeleed difaaca gobolka Nugaal la diyaariyo. Run ahaantii aad baa wax loola yaabo waxaa ah iyadoo Puntland 24 sano jidhay, ciidamo kala duwan leh, ammaankana ay dowladdu u xilsaaran tahay, in dadka qaarkood ay ku fakaraan inay hadda abaabulaan in maleeshiya beeleedyo la aruuriyo, la hubeeyo, taasoo halis ku ah deegaanka iyo dadka iyo dowladnimadeena. Waxayna muujinaysaa arrin horumuud u noqon karta in gobolada deegaanada kale ah gobol gobol loo kala xirto, dadkuna wada noolaashihii iyo wax wada lahaashihii ay lahaayeen 24-ka sano wada lahaayeen dib looga celiyo. Waxaan aaminsanahay gobolka Nugaal inuu ahaa hormuudkii in Puntland ay dowladnimo yeelato, laf dhexaad inay u ahaayeen arrimaha horumarka iyo guulaha la gaaray 24-kii sano oo lasoo dhaafay. Maanta waxaan ku tilmaami karaa in la yidhaahdo ciidamo gobolka difaacaya baa la sameynayaa, doorashana waktigan lama qaban karo, dad kooban oo nabadoonno iyo odayaal kaleba isugu jira intay shir isugu yimaadaan, run ahaantii wax la aqbali kara maaha. Qof kastoo caqli u saliim ah ama fikirkiisu fikir wanaagsan yahay wuu dareemi karaa. Gobolka Nugaal ummad badan baa ku nool, qabaa'ilo badan baa ku nool, talada dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Wixii ummadda loo goynayo si wada jir ah ayaa looga wada tashan karaa oo looga wada hadli karaa. Arrintaas nabadoonadii qeyb ka mid a waxay yidhaahdeen dadka reer Nugaaleed diyaar waxay u yihiin inay doorasho qof iyo coda u dareeraan. Waana ku hambalyeynayaa nabadoonada arrintaa ka hor yimid. Haddana abaabulo noocaas oo kalea ayaa ka socda gobolka, waana ognahay, cid walbana waa ka warhaysaa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta ku mashquulsan inay intay odayaal abaabulaan ay gadaal ka istaagaan oo yidhaahdaan doorashada diida, maleeshiya beeleed gobolka ha loo aruuriyo, saas dowladnimada iyo wadajirka Puntland ha lagu carqaladeeyo, waa nasiib daraan leeyahay. Siyaasiyiinta wax doonaya waxaa laga rabaa inay ayagu diyaar u noqdaan inay bannaanka usoo baxaan, afkaarahooda si saliim ay u dhiibtaan, waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin doorashooyinka ama doorasho qof iyo coda inay sheegaan oo si saliima ay ku sheegaan. Laakiin siyaasi kasta oo intuu gadaal istaago abaabula colaad ama dhibaatooyin Puntland ka dhaca, taariikhdaa qabanaysa, dowladnimadaa qabanaysa, bulshaduna waa ka wada hor imaanaysaa. Annagu waxaan ka mid nahay ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka. Arrimahaasu aad bay run ahaantii noo dhibayaan. Wax maqalka u fiicanna ma aha, wax muuqa u fiican caasimadana ma aha. Caasimaddu waa hormuudkii gobolada Puntland, waa meeshii muraayadda u ahayd oo lagu dayanayay. Dadkuna 100% waxay diyaar u yihiin inay doorashada ka qayb galaan. Dimuquraadiyadda hadda Puntland ka bilaabanaysa iyo kala aaraahduwanaanshaha iyo hadday wax ka khaldan yihiin, waxaa furan platform lagu wada hadli karo oo dowladda lagula hadli karo, ururaa jira, ururada lagula hadli karo, aanu ku saxan karno wixii naga khaldan. Arrintaa waa ka digaynaa, waxaana uga digaynaa wax kale maaha.
Haddii difaac dalku u baahan yahay, dowlad baa loo doortay, ciidamo kala duwan leh, diyaarna waa inay difaacdo. Ayadaan kula xisaabtamaynaa, ayadaana weydiinaynaa inay difaacdo wixii looga baahan yahay muhiima. Dad sokeeya baynu nahay, colaad iyo hadda qaab hubaysan oo qabaa'ilna diyaar uma nihin, umana diyaarsanin. Run ahaantii waxaan leeyahay arrintaas dadka wadaa inay ka waantoobaan baa fiican. Haddii deegaan ahaan aan rabno inaan ciidamadeena garab istaagno, waxaa jira ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda kuna suntan gobolka Nugaal. Waxay u baahan yihiin saanad in la siiyo, waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin nolol. Kuwa aan dhaqaalo u ururino, kuwa aan garab istaagno, intaan kuwo kale oo maleeshiya beelaada aruurin lahayn. Haddaan intaa taa kaga baxo, dowladda arrimo badan baa horyaalla. Barnaamijkan doorashooyinka ah waxaa loo baahan yahay fikrado khaldan oo bulshada laga gadaya ayaa jidha. Ururada qabiilaa iskale iyo wax lamida ay dadku ku hadlayaan, waana fikir khaldan. Urur qof iyo qabiil midna ma yeelan karo. Tusaale ahaan, degmooyinkii doorashadu ay ka dhacday qof iyo cod, Eyl, Qardho iyo Ufayn, meel walba dadkii deegaanka laga doortay, ayagaana maamulkooda haysta, ayagaana soo baxay. Si lamida gobolka Nugaal dadka deegaanka ku nool ayaa laga dooranaya haddii aan la idmo, ayagaana tartamaya. Qabiil gaara iyo cid gaara wax loogu danaynaya ma aha. Ummadda wada jir baa deeqa, isku xirnaashaa deeqda, wax wada wadaag baa deeqa. 24 sano kadib haddaan annagu hor istaagno in doorasho ka dhacdo deegaankeena, weliba golihii deegaanka aan ka hor istaagno, waa nasiib daraan leeyahay. Gobol walbana inuu gooni u istaago. Gobolka Mudug waxa weeye waa uga mahad celinayaa dekadda ay dhiseen, ganacsatadooda iyo odayaashooda ay hormuudka ka ahaayeen, horumarka lagu dayan kara ay sameeyeen. Sidaasoo kale gobolka Nugaal odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo ganacsatadiisa oo aniga aan ka mid ahay, waxaa looga baahan yahay inaanu ka fakarno sidaan Eyl waddo u saaran lahayn, dekad uga samaysan lahayn, horumar uga shaqayn lahayn, intii aanu ku mashquuli lahayn inaanu ururino maleeshiyad beeleed, hub u gadno, colaado deegaano nabada aanu hadda hormuud ka noqono. Waxaan leeyahay caqligu ha taliyo, inta wanaagsan ha taliso, waxgaradka iyo odayaasha iyo inta caqliga fiican ha isu yimaadaan, ha la wada tashto. Waxaan ku baaqayaa in dowladnimadeena aanu garab istaagno, ku garab istaagno horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo shaqooyinka muhiimka ay wado. Wixii ay ku khaldan tahayna dowladda aanu kala hadalno, kana hor istaagno wax walbo khalada. Siyaasiyiinta qeybo waxaa jira hadda hadhadlayo leh dowladdu ha caddayso, waxbaa lagu darsanaya, waxbaa la yeelayaa. Shaksi looma caddaynayo. Salaadan waqtigeeda la jooginna haddee laga wada hadli maayo tukashadeeda iyo mid kale midna toonna. Waxa weeye weli doorashadii Puntland hal sano iyo waxaa ka hadhay 2 bilood, waqtigeedana laga wada hadli doonaa. Hadda waxaa taagan waa golaha deegaanka doorashadooda. Aan xisbiyada ururada taageerno, ku biirno, dimuqraadiyadda wax ka wadno. Waxaana wada deeqda deegaano la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, dadku u siman yihiin, ninkii waxbartay iyo qofkii kaleba ay fursadda u siman yihiin. Aanu ka baxno eexaysiga, qabiilaysiga, yacni guruubeysiga iyo waxyaabaha la midka ah. 24 sano kadib inaanu maantay aanu ka walwalno mustaqbalka annaga iyo ubadkeennaba, waxaan leeyahay wax loo baahan yahay maaha, wax loo jooga maaha. Waxaan odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta gobolka ka codsanaya in aanu doorashooyinka ka qayb galno, taageerno, bulshada kala hadalno, garab istaagno, dowladdana aan kala shaqayno. Waxyaabaha dowladda ku dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ay usoo dhammaystiraan. Waxaan kaloo dowladda ka codsanayaa dadka shaksiyaadka ah oo ilaa afarta shanta qof oo hebel hebel loo yaqaano oo ka shaqeynaya in dhibaatooyin deegaanadu ka dhacaan, qas abuur iyo xaalad abuur laga abuuro. Democratizationkan beesha caalamka oo dhan baa taageedhay. Qof kasta oo carqalad ku noqda waxaa jira shuruuc iyo nidaam loo adeegsan karo oo ay ka mid yihiin yacni qaswalayaal ama spoilers. Dadkaas dowladdu waa inay digniino siisaa, gobolka qaybtu waa inay la hadlaan, waa in looga digaa falalka ay ku jiraan. Hadday ka waantoobi waayaanna waa in loo gudbiyaa hay-adaha ku shaqada leh ee caalamiga ah si ay tallaabooyin ku habboon uga qaadaan, socdaallada looga xanibo, culaysna lagu saaro colaadaha iyo abaabulka ay ka wadaan deegaanada nabadda ah oo ay dadka intiisa badan rabaan inay ka hor istaagaan horumarka iyo wadajirka. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Puntland la wada leeyahay baana wada deeqda.
In aynu taageerno nidaamka doorasho qof iyo coda baana wada deeqda. Dadkeenna mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa inaan wada ilaashano ayaana wada deeqda. Wada jirkeenna iyo midnimadeena ayaana wada deeqda. Waxaan ka digayaa wax kasta oo burburin kara midnimada Puntland, carqalada abuuri kara, colaado abuuri kara, dib u dhac nagu keeni kara, gobol gobol in loo kala nagu keeni kara. Waa inaan ka digtoonnaa, waa inaan ka digtoonnaa, waa inaan ka taxadarnaa.